لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 27aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu maanta ka bilaabanayaa aayadda 214 ee Suuratulbaqara. Casharkeeni u dambeeyey waxaan kusoo gebangabaynay in oo ummaddu ama dadku ay ahaayeen hal ummad ilaa Nebi Aadam laga soo bilaabo ilaa waqti dhexe, kabacdi ay iskhilaafeen, ambiye loo soo diray, xaq iyo kutub lala soo dejiyey. Aayadahaas ayaan uga soo sheekayna. Halkan Ilaahay subxaanahu watacaala aayaddan aan gelayna wuxuu nooga sheekeynayaa muuminiintii ayaa qayb cawdeen, oo markii dhibaato badan lagu sameeyey ee la dhibay muuminiintii ayay Nebiga caleyhi salaatu wasalaam u yimaadeen. Markaasi waxay yidhahaan, rasuulka Ilaahay ow, maalin maalmaha ka mid asagoo nabigu caleyhi salaatu wasalaam Kacbada fadhiyo xusulka u mudan yahay, ayay waxay yidhahdeen, rasuulka Allow, waa dhibtoonay, waa nala cadaabay, Ilaahay maa noo barisid, Allaha noo gargaare. Markaas ayuu nabigu inta fadhiistay caleyhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi, dadkii hore waxaa la samay jiray diinkooda inta lagu dhibo oo waxa weeye god la geliyo ayaa miishaar madaxa looga kala jeexi jiray, qeyb ka mid ah bahal miishaara ayaa lagu bahal fargeeto camala ayaa lafahooda lagu shanlay jiray hilibkooda ilaa laftii iyo hilibkii lakala dhilqiyo. Waxaasoo dhan diintooda kama reebi jirin, diintooday haysan jireen. Adinkuna waa degdegaysaan ee Ilaahay amarkan wuu dhamaystiri doonaa, diintan Ilaahay waa xooji doonaa ilaa qofka maaragtay socdaahi uu Sanca ilaa Xadramood uu socdo isagoon cidna ka baqayn Ilaahay ma ahane iyo xaq waraabaha uu xoolihiisa uga baqayo. Marka waxa weeye waxaa imaan doona waqti nabadgelya oo adduunka aa qabsataan oo barwaaqa ayaa imaan doona, laakiin ha degdeginin. Ilaahay marka wuxuu u sheegayaa muuminiinta in waa rumayna kaliya aan la iska yeelayn ee dhib la marayo ay tahay in la sabro. Ilaahay wuxuu leeyahay, am xasibtum, ma waxaad malayseen muuminiinay, an tadkhuluu, inaad gashaan, aljannata, jannada inaad gashaan, inaad jannada iska gashaan idinkun wax dhiba idin soo gaarin. Walamaa ya'tikum, ayadoo uusan idiin imaan, mathalu ladiina, kuwii wixii ku dhacay oo kale, kuwii wixii ku dhacay wax u eg, mathalu ladiina, kuwii khalow tagay, min qablikum, adinka hortiin tagay, ummadihii horoo tagay wixii ku dhacay wax u eg ayadoo aysan idinku dhicin oo xoogaa culaysyo iyo aysan idin qabsan, in jannada iska gelaysaan miya umalaynaysaan? Maxaa yeelay dhibaatooyinkaas dhacaya waxaa lagu kala saarayaa muuminka runta ah iyo kan beenta sheegaya. Marka dhibaata dhacdo ayaa dadka la kala bartaa. Waxa weeye Ilahay wuxuu leeyahay, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquluu aamana wahum laa yuftanuun. Aayadda dambe Ilahay wuxuu leeyahay, waan imtixaanay dadkii, waan imtixaanay si oo Ilaahay uu u ogaado kuwa runlooyada oo looga ogaado beenlooyada. Marka Ilahay wuxuu leeyahay waa in culays yimaada qasab wey, mar dagaalka laydinku jebiyo, mar rag la laayo, mar dhibaato timaado, waxa weeye waa in la kala sooca dadka. Masathum, waxaa taabatay kuwaas oo ku habsatay dadkii hore oo muuminiinta ahaa, alba'saau, dhibaato, macnaha faqri daran ayaa ku habsaday, oo gaaladiina xoolihi ay iska haystaan, ayagana faqri darana qabsaday, iyo wadaraau, dhibaato oo ah xanuun ayaa qabsanayay dadkii hore. Waxa weeye oo diintoodii waa ku dheganayn haddana. Wazulziluu, waa la ruxay oo waa la gariiriyey, xataa yaquula rasuulu, ilaa uu yidhaahdo rasuulkii waqtigaas la joogay dadkii hore, rasuulkii la joogay ilaa uu yidhaahdo, iyo waladiina kuwii ilaa ay yidhaahdaan aamanuu rumeeyey, macahu micigiisa rumeeyey, muuminiintii rasuulkaas iyo muuminiintii la joogay ilaa ay yidhaahdaan mataa nasrullahi, goorma gargaarka Ilaahay imaanaya. Ilaa heerkaas ay gaareen faqri, xanuun, colaad, dhibaato, wax kasta inta lagu salladay Ay waxay yidhaahdeen nebigii waktigaas la joogay iyo muuminiintii raacdaba, goormaa gargaarka Ilaahay dhici doonaa, ayay yidhahdeen. Marka adinkoon sidaas aysa idin qabsan inaad jannada iska gashaan miyaa rabtaan, muuminiinay? Ilaahay marka wuxuu ku yidhi muuminiintii waktigaas iyo rasuulku markay saas yidhaahdaan, war samra, ha degdeginina, gargaarka Ilahay waa soo socda. Alaa waray baraaruga, ina nasr Allah, Ilahay gargaarkiisu qariibun, waa dhow yahay. Mar kastaba Ilahay gargaarkiisa mu'miniinta hor yaalla. Waxaa la rabaa kaliya inay toosaan oo waddadii hayaan, culays kasta iyo dhibaato kastoo muslimiintu maraanba gargaarka Ilahay ka dambe. Laakiin waa in muslimku u noqdaa muslimkii dhabta ahaa, culays kastoo ku qabtaba gargaarka Allah ka dambe. Ilahay gargaarkiisu waa dhow yuhuu leeyahay. Aayaddan aan gelayno, nin asxaabiya oo la dhihi jiray Camar binuljamuux oo hantiila ahaa ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey waxa uu la baxayo, hantida uu la baxayo iyo cidda uu siinayo. Waxa uu bixinayo, nooca ay yihiin, jinsiga ay yihiin iyo cidda uu siinayo hadduu wax la baxayo. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: yas'aluunaka, Nebi Maxamedow, waxay ku weydiinayaan asxaabtii, waa Camar binuljamuux iyo ciddii la mid oo su-aashiisa qabtoo kale, maada yunfiquuna, waxa ay bixinayaan oo nafaqaysanayaan, waxa ay nafaqaysanayaan oo la baxayaan ayay ku weydiinayaan. Qul, waxaa ku tiraa Nebi Maxamedow, maa anfaqtum, wixii aad bixisaan oo min khayrin wanaag ah, wixii hanti ah oo xalaalahood la baxdaan, kow, falilwaalidayni, labadii waalid ayuu u sugnaaday. Dadka ku habboona laidin sheegaya. Horta waxay khayr hood la baxdaan waa idin baxayaan. Ko waa wixii aad bixinayseen. Haddana dadka ku habbooni, falilwaalidayni ayuu usugnaaday, labadii waalid ayagaa ku habboon kow. Walaqrabiina, qaraabadii ayaa ku habboon. Walyataamaa, agoomihii ayuu usugnaaday oo la siinaya. Walmasaakiini, masaakiinta ayuu usugnaaday. Wabni sabiili, musaafirka ayuu usugnaaday, qofkii musaafirkaa, jidka inankiisi, kii jidka hayay ee hantidii ka dhamaata, hadduu rabo waddankiisa qani ha ku ahaado. Marka waxa aad bixinaysaan horta waa wax khayr ah ko. Haddana dadka ku habboona waa waalidiintii, waa qaraabadii, waa agoomihii, waa masaakiintii, waa musaafiriintii. Waxaa qaraabada loogu hormariyey ilaa waalidku waa qaraabadii uu ka mid yahay, maxaa yeelay sadaqada qaraabada la siiyaahi waa silatun wa sadaqa, waa qaraabo xiriiris iyo sadaqo. Marka waa kasii sarreysaa kuwa kale. Kabacdina agoomihii masaakiinta, dadkii aabahooda uu dhintay, carruurta agoonta ahaa oo aaba u xamaalo lahayn. Kabacdina waa masaakiintii, dadkii waxba haysana, fuqarada ahaa. Waxaa ku xiga musaafirkii. Marka macnaha tartiib gooniya ma ahan, mid kastaba wixii aad ku bixiso khayr aad ka helaysaa. Wamaa tafcalu, waxa aad samaysaanoo min khayrin wanaag ah, fa ina Allaha, Ilaahay, bihi kaas caliimun, alla ogyahay, wuu inku abaalmarinaya. Alla waa og yahay, waa inku abaalmarinaya. Ma seegaysaan cid kasta oo wax siisaan iyo wax kastoo wanaagahoo la baxdaanba, Alla wuu la socdaa, si guud iyo si gaarba wuu la socdaa. Marka Allah idinka abaalmarinaya. Ilaahay subxaanahu watacaala aayadahan wuxuu nooga sheegayaa jihaadkii, oo waxa weeye jihaadkii asxaabtii qayba inay dhibsadeena laga yaabaa dadka qayb. Markaasa waxaa laleeyahay ha dhibsanina, maxaa yeele waxaa dhici karta wanaagaa idinkugu jira. Waana sheegno jihaadka mar kastaba dadka qaybina si xun ay u qaateen, oo jihaad waxay u qaateen muslimiintoo la laayo. Qayb kalena dhanka kale la aadano, waxay yidhahdeen maba uu banaanaba, dilba ma jiraba, islaamku dagaal ma leh. Macnuhu saas ma ahan. Adduunka ma jirta cidaan dagaalamin ama isdifaacin. Cid kasta ay hubay samaysataa, ciidamo military ay samaysataa, nuclear ay dadku samaystaan. Ee dagaalkii difaac ahaa ee islaamku uu gelayay ayaa niyad fiican oo Ilaahay dartiisa iyo diinka Ilahay in la kor yeelo lagu darayaa, kaasaa jihaad la yidhaahdaa. Muslim gaalaba waa dagaalamaan. Marka yaa cidna kaa dhaadhicin islaamku dagaal ma qabo, ayaguba waa dagaalama, cid kasta waa dagaalanta. Laakiin niyad fiican markii lagu daro, diinta Ilahay loo kaalmeeyo, diinta Ilahay la kor yeelo, uu jihaad xaqa noqonaya, aan muslimna la layn. Ilahay marka wuxuu leeyahy: kutiba, waa la waajib yeelay, calaykum, korkiina, alqitaalu, dagaalkii inaad la dagaalantaan nimankaas gaalada ah ayaa la idinku waajib yeelo oo iska dhicisaan. Ilaa waa ay joogi diideen Maka ayaa inta looga soo degay ayay cagdhigi diideen oo hadba soo duulayaan.
Wa huwa asagoo dagaalkiina kurhun la dhibsanayo lakum idinka la idin dhibsanayo. Dagaala lainku waajib yeelo waana dhibsanaysaan oo dhimashadii iyo dhibka dhaawaca iyo hantida la bixinayo iyo nafta khatarta gelaysa iyo waxaasaad u dhibsanaysaan. Wacasaa waxaa dhici karta an takrahuu inaad dhibsataan shay-an wax, wa huwa isagoo shaygaasi waxaasi khayrun wanaagsan lakum idinka idin wanaagsan. Marka idinku inaad dhibsataana dhici karto nafta baxaysa, dhaawac idin soo gaaraya, hantida la bixinayo, qarashka ku baxaya, inaad u dhibsataana dhici karta, ayadoona khayr idin taho. Hadda waxa weeye haddii aad dhimataanna ajaraad helaysaan, haddii kalena waa guul iyo khaniimo. Ha wacasaa waxaa kaloo dhici karta an tuxibuu inaad jeclaataan shay-an wax, ha wahuwa isagoo shaygaasina sharun xume iyo dhibaato ah lakum idinka idin ah. Oo waxaa dhici karta inaad shay jeclaataan oo ka mid tahay inaad dagaalka ka tagtaan, waana sharu idin yaho. Haddaad dad iska celi weysaan, dulli iyo ihaano iyo dhibaato iyo in la idin addoonsado ayaa ka dhalanaya. Maxaa hadda marka jihaadkii maanta laga tagay ka dhashay? In muslimka dawladdii la rabo la burburiyo, la baabi'iyo, lagu tunto, midba markii la rabo la cuno. Ha marka qofkaa caqligiisu u ogol yahay in la yidhaahdo yaan la iska celin cidna, ee saas ciddii la rabaa loo cuno, oo qofkii la rabo loo keeno, ciddii la rabo loo soo hubeeyo, hadba maleeshiyaad magac le inta loo soo hubeeyo ayagii islaamka lagu baabi'iyo o lagu holciyo, hadba madaxweynihii la rabo jaa-ira inta loo keeno, isaga markuu dadka baabi'iyo haddana isagii lagu sii baabi'iyo. Marka waxaasoo dhan waxaa keenaya waa iska dhicin la'aanta. Ha wallahu ilaahay yaclamu wuu og yahay waxa khayrka idin ah alla og yahay, oo inay tahay inaad iska celisaan qaniimo iyo maaragtay guul ama janno aad helaysaan. Wa antum idinkuna laa taclamuuna ma ogidin waxaa wanaagu idinkugu jiro. Ayaddan aan gelayno, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu diray ciidan ilaalo ah oo uu hogaaminayay asxaabigii la dhihi jiray Cabdullahi binu Jaxsh. Markaas ayuu wuxuu u diray qolo oo Quraysh aheed ee safar ahaa, ee maaragtay uu maaragtay nimankaasi Quraysh safar aheed oo ninkii la dhihi jiray Camar binulxadrami oo hogaaminayay. Marka ninkaas inta dileen ay kuwo kaloo la socdana soo qafaasheen asxaabtii meesha loo diray. Marka safarkaas markii loo diray, maxaa yeelay asxaabta hub macnaha hantidoodii iyo awlaadoodii iyo xaasaskoodii iyo wixii o dhana Maka looga reebtay. Marka inay Quraysh maadaama ay hantidoodii wax o dhan ka reebatay, ayaguna safarkooda jidka u galaan waa ku qasban yihiin. Ha marka markii maalinkaas oo dagaalkaas dhacaya ayaa waxay ahayd maalinkii bisha Rajab u horeysay, oo Rajabna waa bilihii xurmada lahaa mid ka mid ah. Laakiin asxaabtu waxay moodayeen maalinkii bisha Jumaada Thani u dambeysay ay moodayeen. Marka bishii Rajab maalinkii koobaaday ilaa dagaalkan galeen. Markaas ayaa Qurayshi dicaayad furto, waxay yidhaahdeen Moxamed wuxuu sheeganayaa inuu xaq wado, bilihii xurmada lahaa ee dagaalka aan la ogolayn ee nabadgelyadu jirtay, qof kasta ay meeshuu rabo marayay ayaa ciidankiisii wax dileen oo amar ku soo bixiyey, marka bilaha xurmada laba ma uu xurmaynayo. Ilahay baa ka jawaabay. Ilahay wuxuu yidhi yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan Nabi Maxamedow can ishahri bishii kaa weydiinayaan alxaraami xurmada lehed, bisha xurmada leh wax kaa weydiinayaan, qitaalin dagaalay kaa weydiinayaan fiihi bisha dhexdeeda la dagaalamo. Oo Quraysha waxay leeyihiin waa bishaas loo dagaalamay haddii xaq aad tihiin. Qul waxaad tiraa Nebi Maxamedow, waxaad ku tiraa ayaga qitaalun dagaal fiihi bishaas dhexdeeda la dagaalamo kabiirun horta waa weynta, dembi weyna ku jira. Ha mar haddii macno darro ay tahay bisha xurmada leh in la dagaalamayo waa dembi weyn, waa haddii sabab uusan jirin, laakiin sida soo socota markay dhacdo dembi ma jiro. Kow taas waa garana, waa wax weyn, laakiin maxaa ka daran? Wasadun diiditaan iyo reebitaan dadkii loo diido can sabiilillaahi ilaahay waddadiisa loo diido, dadkii muslimiinta ahaa in diintii islaamka laga hor istaago. Kow iyo wa kufrun gaalnimo bihi ilaahay lagu gaaloobo lagu kufriyo, iyo walmasjidi masjidkii oo dadka loo diido alxaraami xurmada lahaa, xaramkii o dhana loo jeeda Maka oo muslimiintii loo diidaahi. Waa saddexa maraynaa: wadadii ilaahay dadka loo diido, ilaahay oo lagu kufriyo, xaramkii oo dadka loo diido kow, iyo walmasjidi masjidkii oo dadka loo diido alxaraami xurmada lahaa, xaramka dhana loo jeeda Maka, iyo wa ikhraaju ahlihi xaramka dadkiisii oo la bixiyo, minhu xaramkaba laga bixiyo, masjidka xurmada laha laga bixiyo, Waa xaramka dhana loo jeedaah oo nabiga asxaabtiisa in laga saaro xaramka, intaasoo dhana akbaru weyn cind Allahi, ilahay agtiisa ka weyn dagaalka bisha aada sheeganaysaan. Bisha dagaalka dhex dhacay waxaa ka weyn waxa adinku samaydeen. Ko, diintii islaamkaa dadka ka hor istaagteen, Ilaahay baa ku kufriseen, xaramkii aad dadka u diideen, kuwii xaramka joogoo nabiga asxaabtiisiya ka bixiseen, waxaasoo dhan aa ka weyn aada samayseen. Marka intaasaa ka weyn. Midda kale, walfitnatu, fitnadii oo kufriga iyo gaalnimadka ah iyo qofka muslimka diintiisa laga fidneeyo ayaa akbaru ka sii weyn min alqatli, dilkaba. Dilka dhacay bishaas bilowgeeda, gaalnimadka iyo fitnada aad ka fidnayseen muuminiinta diintooda ka fidnaynaysaan aa ka sii weyn. Waxaasoo dhan aad isku darsateen. Ilaahay wuxuu sheegayaa nimankaas gaaladaahi inaysan dagaal joojinayn ilaa ay qofka muslimka ah diintiisa ka saaraan si un. Walaa yazaaluuna, kama zuulayaan gaaladii, yuqaatiluunakum, inay idinla dagaalamayaan, nuucuu raba dagaalka ha ahaado, xataa yaruduukum, ilaa ay idin celiyaan, can diinikum, diintiina ilaa ay idinka celiyaan, can diinikum, diintiina ilaa idinka saaraan dagaal inkama joojinayaan, in istataacuu, hadday awoodaan oo ku guulaystaan. Yacni awood ay reebanayaan ma jirto haddii ay u suurtowdo. Marka ayagu wax ay taaga ma reebanayaane, ama cunaqaabateyn ha ahaato, ama dagaal ha ahaato, ama kala furfur ha ahaato, ama xayeysiin ha ahaato, noocay rabta ha noqoto, gabdhihii muuminaadka ahaa oo ayagoo qaawan la soo saaray ha ahaato, ayagoo la yidhi islaamku wayn ku tacadiyo been loo sheegay ha ahaato, dhalinyaradiioo waddada loo salaaxay ha ahaato, xumidii oo la faafiya ha ahaato, balaayo oo yacni macaasida oo la kaalmeeyo la caawiyo ha ahaato, wixii xumaay o dhan ha ahaatee, qofka diintiisa inay ka saaraan ay ku dadaalayaan hadday awoodaan. Ilahay marka qofkii diinta ka baxa muxuu ugu hanjabay? Waa tan qofkii diinta ka baxo islam. Hadda waa aragnaa waqtiyadan dambe Soomaalila Christana noqonay. Horta Christan ma noqona, murtadu qofku noqona, xataa Christan ma geli karee. Qofka diin inta ka baxay diinta kala gala murtadaa la yidhaahdaa. Masiixi xataa ma aha, hadduu rabo ha sheegto, murtad wey magaciisa loo yaqaanaa istilaaxaan. Marka kuwaas xataa haddii ay saa u baxeen, ayaga waxba kama qaadayaan Ilaahay, ayaga ayaa naftooda dulmiyey. Marka Ilahay wuxuu leey: waman yartadid, qofkii laabta, waman yartadid, qofkii laabta oo minkum, adinka in kamida, can diinihi, diintiisa ka laabta, qofka adinka idinka bado diintiisa ka taga, ko, oo fayamut, dhinta, riddadii ku dhinta, riddadiibuba ku dhintay, waa ka fayamut dhinta, wahuwa kaafirun, isagoo gaala dhinta. Qofkii diintiisa inta ka laabta isagoo gaala gaalnimadkii ku dhinta, fa ulaa'ika, kuwaas, xabitat, waxaa burtay, acmaaluhum, acmaashoodiyaa burtay, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeday burtay, iyo walaakhirati, aakhira dhexdeeda. Acmaashoodii waa baaba'day kuwaas. Wixii xataa intay islaamka ahaayeen ay soo shaqaysteen eber wey, gaalnimadkaana baabi'iyey. Laakiin qofku hadduu inta gaalooba uu ka soo noqdo, waa u furanta waddaduye, wixii soo hore ajar uu ka helayaa. Xataa hadduu soo xajiyey, xajkii ku soo celi lama leh. Lakiin hadduu gaalnimad ku dhinto, eber wey wax hore soo qabtay. Wa ulaa'ika, kuwaasi, asxaabu naari, naartay dadkeedi wey, naartay gelayaan. Hum ayaguna fiiha, naarta dhexdeediina, khaaliduuna, ku waarayaan, mar hadday diintii inta ka laabteen ay gaalnimo ku dhinteen. Ilahay aan ka magan galno. Aayaddan aan galayna Ilahay wuxuu noogu sheegayaa nimankii asxaabta ahaa oo muuminiinta ahaa ee maaragtay ninkii Camar binulxadrami iyo soo dilay ee Qurayshtii safarka ahayd waddada u galay maalinkii bishii Rajab bilowgeeda ahayd, ee ayaguna ay malaynayeen inay Jamaadul Thani dhammaadkeeda tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay raggaasaa walwalay, maadaama Rajabkii ah oo bishii xurmada lahayd ay wax dhex dhaceen. Markaasaa Ilahay leeyahay maahan dadkaas ahlu jannatin. Ilahay wuxuu leeyahay: ina aladiina, kuwii, aamanuu, alla rumeeyey, iyo waladiina, kuwii, haajaruu, soo hijroodo, Maka ka soo hijroodo, Madiine u soo hijrooday, oo wajaahaduu, jihaaday, fii sabiilillahi, ilahay waddadiisa ku jihaado, Ilaahay diintiisa inay kor yeelaan u dagaalamay, ulaa'ika, kuwaasi, yarjuuna, waxay rajaynayaan, raxmatallahi, ilahay naxariistiisa ayay rajaynayaanoo maalinka qiyaama inay Ilaahay naxariistiisa helaan ayay rajaynayaan. Wallahu, ilaahayna, gafuurun, alla dhaafaya wey qofkii dembi ka dhaco muumin oo u toobad keena, raxiimun, turayo muuminiinta u turaya.
Marka waxaa laleeyahay raggaas asxaabtaahi muhaajiriina tihin, mu'miniina tihin, mujaahidiin fi sabiilillahi ya tihiin, hawalwaalinina, raxmadda Ilaahay dadka rajeynaya ayaa ku jirtaan. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu raxmadiisa nagu daro, noo dhaafo. Intaas ayaan casharkeena kusoo koobaynaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.